Maraakiibtii Ukraine oo ku holcaya Badda Madow. Ukraine xaaladeedu waa halis. Ruushka oo duqeymo aan indho lahayn ka wada qaybo ka mid ah dekedaha Odessa. Wararkii ugu dambeeyay, maxaa ka jira in Mareykanku 24 saac u qabtay in Ruushka uu joojiyo duqeymaha uu ka wado Badda Madow? Turkiga oo faragelin ku sameynaya arrintan iyo xaalad halis ah oo ka taagan Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyay, maxay hanjabaadda Mareykanka waa ka bedeli doontaa go'aanka Putin ee duqeynta Badda Madow? Haddaba qodobadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena intiisa badan ku faaqidi doonaa oo aynu ku gorfayn doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV. Wixii aragti aad haysa qaybta hoose commentiga ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka ayaa markii ugu horreysay waxay sheegtay in mid ka mid a maraakiibta loo yaqaano Fleet ee ku socdaala Badda Madow la burburiyey, laba diyaaradood oo aan duuliye lahayn si lamida la soo riday ciidamada badda ee Ukraine, kuwaasi oo isku dayay inay weerar ku qaadaan habeen hore. Wasaaraddu waxay sheegtay in markabkeeda ilaalada u ahaa uu xilligaasi la socday maraakiibta ku sugan Koonfur galbeed ee Badda Madow, mana jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Markii arrintaasi ay ogaadeen Ruushka, waxay durbadiiba bilaabeen duqeymo aanu kala soc lahayn, waxaana gebi ahaanba gubtay maraakiibtii xilligaasi badda ku socdaalaya ee mar ay leedahay Ukraine, waxaana durbadiiba dhashay dhibaato weyn. Ukraine ayaana afka furata oo sheegtay in khasaaro weyn uu soo gaaray. Militariga Ukraine waxay sheegeen inay sameeyeen horumaro yar oo ka dhadhan ciidamada Ruushka. Andrey Kovalev ayaa sheegay in afhayeenka guud ciidamada qalabka sida Ukraine in ciidamada Ukraine ay u dhaqaaqeen jihada tuulada koonfur bari ku taalla, waxaana ay ciidamadu eryadeen cutubyo ka tirsan Ruushka oo meel u dhow tuuladaasi fadhiisimo u ahayd. Markii ay arkeen guusha ciidamadu ay gaareen, Ruushku waa ay qaraareen, waxaana ay bilaabeen inay duqeeyaan goobaha istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha rayidka ee bulshada, ayuu yidhi mar kale afhayeenka ciidamada militariga ee Ukraine. Duqeymaha ka socda Badda Madow waa mid aan kala joogsi lahayn, maalinba maalinta ka dambeysa si arxan darro ah ayuu Ruushku u duqeynayaa, waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodka Badda Madow iyo maraakiibta. Ruushka ayaa weerarkii lixaad oo dhanka cirka ku qaaday Kiev, balse dhammaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee soo galay ayaa la toogtay oo la soo riday. Wararkii ugu horreeyey waxa ay sheegeen in aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay, sida ay sheegeen saraakiishu. Deegaanka hawada ayaa socday muddo 3 saacadood oo dagaala ayaa laga dareemayay Kiev hawadeeda. Dhammaan bartilmaameedyadii hawada ayaa la ogaaday oo la burburiyey markii la soo dhowaaday ama ay u soo dhowaadeen Kiev. Serhiy Popko oo ah madaxa maamulka militariga Kiev ayaa sidaasi Telegramka ku sheegay. Wasaaradda difaaca ee boqortooyada Ingiriiska ayaa warbixinteedii ugu dambeysay ee xaaladda Ukraine ku sheegtay in Ruushku uu sameynayo tiro badan oo duqeymo fogfog ah oo ka dhana Odessa iyo aagaga kale ee koonfurta Ukraine, kuwaasi oo waxyeello u geystay dhowr xabo oo haruur ah oo ku yaalay dekedda Chornomorsk loo yaqaana iyo sidoo kale bartamaha magaalada taariikhiga ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka dhankeedu waxay sheegtay in ay ka warqabto in Terror Reed oo horey u ahaan jiray Badda Madow Mareykanka qaybta ay isticmaasho oo lagu xiray Ruushka kahor inta aysan duqeymo aysan dhicin. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, madaxweyne Vladimir Putin, hogaamiyaha mayalka adag ee Ruushka, iyo dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko ayaa ka wada hadlay kooxda caloosho shaqaystayaasha ah ee Wagner, iskaashiga dhaqaalaha iyo khataraha dibadda inta lagu guda jiray 2 maalmood oo wada hadal ah oo ay si kafool kafoola isku hor fadhiisteen. Inkasta oo labada hogaamiye aysan dejin heshiisyo cusub, marka la eego qaab dhismeedkii xiriirka aadka u dhow, madaxweynayaashu waxay isku daraan jagooyinkooda islamarkaana ay isku daraan saacadahooda, ayuu yidhi afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov. La taliyaha sare ee siyaasadda arrimaha dibadda Kremlinka Yuri Ushakov ayaa sheegay in Putin uu qorsheynayo inuu booqasho ku tago Shiinaha bisha Oktoobar, halka booqashada Turkiga ee hogaamiyaha Ruushka uu sidoo kale kula jiro kaararka mar uun, waxaana laga wadaa in mar kale labadaasi dal uu tago, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS. Kremlinka sidoo kale waxay sheegayaan in aysan suuragal ahayn in Ruushku ay durbaba qaataan go'aan oo ay ka laabtaan heshiiska badarka ee Badda Madow hadda, maadaama danaha Ruushka aan la fulin. Gudoomiyaha beeraha Midowga Yurub Janias ayaa dhankiisu sheegay in kooxda ay diyaar u tahay inay dhoofiso ku dhowaad dhammaan badeecadaha beeraha Ukraine iyada oo loo marayo wadooyinka wadajirka ah iyo sidoo kale haruurka iyada oo lasii marinayo Midowga Yurub iyo dalal kale. Dhanka ra'iisul wasaaraha Ukraine waa UK ee Rishi Sunak ayaa madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ay isku raaceen inta lagu guda jiray wicitaan taleefanka oo ay yeesheen oo ku saabsanaa muhiimadda ay leedahay hubinta in Ukraine ay dhoofin karto haruurka. Xafiiska Sunak ayaa sidaasi sheegay.
Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Moldova ayaa u yeertay safiirkeeda Ruushka, waxaana ay sheegtay in Ruushku uu qalab basaasa ku rakibay saqafka safaaradda Ruushka ee magaaladeeda ku taalla. Waxaana warbaahinta gudaha ay sheegtay in safaaradda lagu rakibay 28 saxan iyo sidoo kale dayax gacmeedyo waaweyn, mastarado iyo qalab kale oo gudbiya basaasida iyo xogaha. Arrintaas waxay keentay in Moldova ay durbaba qaato tallaabo ka dhan ah waddanka Ruushka iyo safaaraddeeda, maadaama aysan arrintaasi wax ka ogeen, xogteeduna laga qariyay. Waxaa la sheegay in xaalad adag ay jirto, waxaana arrintaasi waa lagu qiimeeyey dhibaatooyinka baahsan ee halkan ka jira. Madaxa gobolka Donetsk ee Ruushka ayaa waxa uu magacaabay, waxaana uu sheegay in ciidamada Ukraine ay lumiyeen 30% qalabkii ay reer galbeedku keeneen jiidda hore ee dagaalka, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Ruushka TASS. Shaqaalihii hore ee difaaca ayaa lagu xukumay in macluumaad ay u direen Kiev Ruushka, iyadoo hadda bayaano kala duwan ay soo baxayaan. Shaqaalaha ka tirsanaan jiray difaaca Ruushka ayaa lagu xukumay 17 ilaa 13 sano oo xariga kadib markii lagu helay dembi ah in ay sirdoon militari u gudbiyeen Ukraine iyo in ay qorsheeyeen inay qarxiyaan qadadka tareenada. Maxkamadda gobolka Kars ayaa sidaasi bayaankeeda ku sheegtay. Bayaanka ay soo saartay maxkamadda ayaa waxay ku shaacisay xarigooda, waxaana ay sheegtay in labada qof magacyadooda lagu kala sheegay Aria Sirtokin iyo Tia Sirtokin ay ku lug lahaayeen qorshayaal lagu qarxinayo qadadka tareenada ee gobolka Kursk iyo sidoo kale gobolka Belgorod ee Ruushka ka tirsan. Waxaa arrintaasi lagu eedeeyey in mas'uuliyaddoodu iyagu ay lahayd, iyada oo labaduba ay yihiin kuwo aanu sharciyad ahaan u heshan in go'aanadaasi ay ku dhaqaaqaan. Kiev waxay heshaa ama haysataaba dhaqaalihii ugu badnaa oo ay ku bixinayso inay kala dirto ciidamada Ukraine waa ciidamada Ruushka, islamarkaana ay basaasto cid walba oo ay lacag siin karto. Sidoo kale waxay heshaa lacag dhan 1.5 bilyan oo yuuro oo kaalmo dhaqaale ah. Ra'iisul wasaaraha Ukraine ayaa sheegay in Kiev ay heshay 1.5 bilyan oo yuuro oo u dhiganta 1.6 bilyan oo dollar oo ah kaalmo dhaqaale oo weyn oo ay ka heshay Midowga Yurub. Denia Shmyhal ayaa bartiisa Twitterka ku soo qoray: taageerada la howlgalayaasha waxay noo suurtagelin doontaa in aanu bixinno adeegyada lagama maarmaanka u ah dadka reer Ukraine. Dib ayaan u soo celin doonaa, waxayna soo celinaysaa kaabayaasha iyo in aanu sii wadno dib u habeynta wadada ku biirista Midowga Yurub. Waad ku mahadsan tahay Ursula von der Leyen, ayay mar kale ku yidhaahdeen. Madaxa isku dabaridka adeegyada ee Yurub Ursula von der Leyen ayaa mar kale waxa ay isku dayeysaa in ay caawiso Ukraine oo ay ka caawiso tallaabo walba oo ku aadan sidii Ukraine cagaheeda ay u istaagi lahayd, islamarkaana ay qayb weyn oo lixaad leh ay ugu qayb qaadan lahayd qorshayaasha howlgallada iyo waa ka hortagga weerar walba oo ay damacsan yihiin dhanka iyo ciidamada Ruushka. Yurub waxay aaminsan tahay in awoodooda ay ku heli karto Ukraine wax walba, haddii iyagu jiiftaanna laga adkaan karo, laakiin taas beddelkeeda waxaa beeniyey Mareykanka. Waxuu leeyahay suuragal ma aha in Yurub ay u dhutiyaan dadkan reer Ukraine, waana in laga hortagaa oo ay mar walba go'aanadooda qaataan dadka reer Ukraine, ka tashadaan aayahooda, wax walbay u baahan yihiinna. Mareykanka ayaa u sheegay inuu siin doono ballanqaad weyn ayuuna u sameeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayanu kusoo afmaraynaa barnaamij hureedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono saaxiibayaal, waa bahda barnaamijka isku duban idin leh ammaano Allah.